Celin xooggan oo ka dhalatay war la yaab leh oo ka soo baxay booliska gobolka Banaadir. Maxay tahay warkan ka soo baxay booliska gobolka Banaadir? Sidee bay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku wada xiriirta? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Ayna ku bilownay qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay dil ka dhacay degmada Daynile, kaas oo askari ka tirsan ciidamada dowladda u geystay hooyo Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in askariga uu xabadda ku fakiyey hooyada oo goobta ku geeriyootay, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan. Sidoo kale booliiska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha lagu xiray saldhigga booliiska Daynile, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Daynile, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane xabad ku fakiyey maamo Soomaaliyeed, xabaddaasi sababtay dhimasho, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Haddaba sidee looga falceliyey qoraalka la yaab kale ee ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir? Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala, gaar ahaan kuwa ku xiran bogga taliska booliiska, ayaa si adag uga falceliyey qoraalkan, ayagoo sheegay in qiil loo raadinayo eedeysanaha. Cabdicasiis Xaaji oo ka mid ah dadka ka falceliyey ayaa yidhi: Allah u naxariisto marxuumadda, laakiin maxaa sharciga la horgeeyaa? Idinka ayaa qiil u raadinayay eedeysanaha, uu ku fakiyey ma aha ee uu ku dhuftay dhaha, mahadsanidin maadaama aad gacanta kusoo dhigteen. Xasan Sandheere ayaa isna su'aal adag ka keenay warka booliiska, ku fakiyey ma dhahdeen? Cabdalla Suldaan isna wuxuu yidhi: ku fakiyey miya mise ku dhuftay waaye qoraalka ama qiil raadin yahay? Musal Xasan ayaa falcelintiisa ku yidhi: hooyo kala doonay qori ma xishoonay miya? Al Soomaali xaggee u socotaa? Haddaba booliiska ayaa waxay sheegeen markaasi in la hayo ninkaasi hooyada Soomaaliyeed xabadda ku fakiyey oo haatan lagu xiray mid ka mid ah saldhigyada ku yaala degmada Daynile oo la horgeyn doono cadaaladda. Balse dadka ka falceliyey dhacdadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay u arkaan in qiil loogu raadinayo eedeysanahaasi oo ay ku sheegeen booliiska qoraalka inuu xabad ku fikiyey, halka la doonayay inay dhahaan xabad buu ku dhuftay. Balse booliiska ayaa iyagu waxay sheegeen markaasi in cadaaladda la marsiinayo, kiiskanna haatan uu yahay mid lasoo qabtay eedeysanaha. Haddaba waxay dadka sugaanba waa cadaaladda iyo sidii hooyadaasi Soomaaliyeed oo maanta ku dhimatay magaalada Muqdisho cadaaladda loogu soo dhicin lahaa, maxkamaddana la horgeyn lahaa eedeysanahaasi si loo waafajiyo sharciga ay ka qabto maxkamadda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacda marar badan askari dilaya dad shacab ah oo ay ku jiraan hooyooyin, aabbayaal iyo carruur intaba, iyagoo xabad ku dhufanaya. Balse waxaa markaasi la sii daaya inta badan askarta disha shacabka Soomaaliyeed, halka kuwo kalena la horgeeyay tiirka. Balse kan ayaa wuxuu ku duwan yahay kiisaska hore, maadaama askarigan uu si bareera u dilay hooyadaasi oo ku sugnayd degmada Daynile. Daynile ayaa waa baryahan dambe soo hagaagayay amnigeeda, iyadoo ay la wareegeen ciidamo boolis military ah. Balse haatan waxaa ka dhacay dhacdadaasi fajac leh oo hooyadaas Soomaaliyeed lagu dilay. Allah u naxariisto dhammaan intii dhimatay. Celin xooggan oo ka dhalatay war la yaab leh oo ka soo baxay booliska gobolka Banaadir. Maxay tahay warkan ka soo baxay booliska gobolka Banaadir? Sidee bay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku wada xiriirta? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Ayna ku bilownay qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay dil ka dhacay degmada Daynile, kaas oo askari ka tirsan ciidamada dowladda u geystay hooyo Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in askariga uu xabadda ku fakiyey hooyada oo goobta ku geeriyootay, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan. Sidoo kale booliiska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha lagu xiray saldhigga booliiska Daynile, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska Daynile, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane xabad ku fakiyey maamo Soomaaliyeed, xabaddaasi sababtay dhimasho, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Haddaba sidee looga falceliyey qoraalka la yaab kale ee ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir? Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala, gaar ahaan kuwa ku xiran bogga taliska booliiska.
Ayaa si adag uga falceliyey qoraalkan, ayagoo sheegay in qiil loo raadinayo eedeysanaha. Cabdicasiis Xaaji oo ka mid ah dadka ka falceliyey ayaa yidhi: Allah u naxariisto marxuumadda, laakiin maxaa sharciga la horgeeyaa? Idinka ayaa qiil u raadinayay eedeysanaha uu ku fakiyey ma aha ee uu ku dhuftay dhaha mahadsanidin maadaama aad gacanta kusoo dhigteen. Xasan Sandheere ayaa isna su'aal adag ka keenay warka booliska. Ku fakiyey ma dhahdeen? Cabdalla Suldaan isna wuxuu yidhi: ku fakiyey miya mise ku dhuftay waaye qoraalka ama qiil raadin yahay? Mursal Xasan ayaa falcelintiisa ku yidhi: hooyo kala doonay qori ma xishoonay miya? Al Soomaali xaggee u socotaa? Haddaba booliska ayaa waxay sheegeen markaasi in la hayo ninkaasi hooyada Soomaaliyeed xabadda ku fakiyey oo haatan lagu xiray mid ka mid ah saldhigyada ku yaala degmada Dayniile oo la horgeyn doono cadaaladda. Balse dadka ka falceliyey dhacdadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay u arkaan in qiil loogu raadinayo eedeysanahaasi oo ay ku sheegeen booliska qoraalka inuu xabad ku fikiyey, halka la doonayay inay dhahaan xabad buu ku dhuftay. Balse booliska ayaa iyagu waxay sheegeen markaasi in cadaaladda la marsiinayo, kiiskanna haatan uu yahay mid lasoo qabtay eedeysanaha. Haddaba waxay dadka sugaanba waa cadaaladda iyo sidii hooyadaasi Soomaaliyeed oo maanta ku dhimatay magaalada Muqdisho cadaaladda loogu soo dhicin lahaa, maxkamaddana la horgeyn lahaa eedeysanahaasi si loo waafajiyo sharciga ay ka qabto maxkamadda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacda marar badan askari dilaya dad shacab ah oo ay ku jiraan hooyooyin, aabbayaal iyo carruur intaba, iyagoo xabad ku dhufanaya. Balse waxaa markaasi la sii daaya inta badan askarta disha shacabka Soomaaliyeed, halka kuwo kalena la horgeeyay tiirka. Balse kan ayaa wuxuu ku duwan yahay kiisaska hore, maadaama askarigan uu si bareera u dilay hooyadaasi oo ku sugnayd degmada Dayniile. Dayniile ayaa waa baryahan dambe soo hagaagayay amnigeeda, iyadoo ay la wareegeen ciidamo boolis military ah. Balse haatan waxaa ka dhacay dhacdadaasi fajac leh hooyadaas Soomaaliyeed lagu dilay. Allah u naxariisto dhammaan intii dhimatay.